Donald Trump wuxuu tegay oo booqday siligii laga boodi jiray ee dadka Soomaalida iyo ajnabiga kale ka boodi jiray oo sogolootiga. Arrinkii ugu naxdinta badnaa ayuu halkaas ka jeediyey. Wuxuu yidhi siligii ayuu axwaal weydiiyey dadka maarata haya ee booliska. Waxaan lasii adkeyn doonaa siliga ilaa muddo dhan maaragtay dadkaasi laga soo daabula gudaha ku jiraan. Dad badan naxdin, muuqaalka aad aad u naxdin badan, siliga asagoo Trump taagan, weliba ka caraysan qaabka siliga ay ugu soo boodeen iyo sababta loo fasaxay. Wuxuu saraakiisha halkaas maaragtay amniga sugaysa ayuuna mid mid u wareystay. Wuxuuna yidhi siligaani hala bedelo, mid cusub ha lagu dhejiyo, hala adkeeyo. Weliba koroontooyin ayaa lagu xiray, qof markuu ku dhego ee nafta ka kadhayso. Trump soo laabashihiisii dad badan ayaa ka naxay oo murugo xun ku heesa oo dhibaato badan kala kulmay. Soomaaliya muuqaalka meel la gaarsiiyey. Trump maanta sawirka u hadalheynta badan oo baraha bulshada galay waa sawirkan, asagoo weli wejigiis ka muuqata, cara ka muuqata, siliga dul taagan ayuuna khudbad dheer jeediyey. Wuxuu yidhi siligaan gebi ahaan waa in la bedelaa, mid cusub lagu dhajiyaa oo xuduudda Mexico iyo Maraykanka u dhexeysa ayuu taagan yahay. Waa beesha laga soo boodi jiro. Qof walba oo Maraykan galay oo ku gala sharci darre ayaa yaqaana. Trump hadafkiisa ah inuu doorasho kusoo laabto waxay ahayd inuu ajnabiga galay oo siliga kasoo booday inuu gebi ahaan soo xaabiyo. Soomaali ahaato, ay madow kale ahaadaan, cadaan kale ahaadaan, carabta ahaadaan, wixii ajnabi, wixii kolley oo u dhala Maraykan oo galay oo sharci haysan oo bilaa sharci darro galay ayuu la saaxa ayuu xaabi doonaa. Wuuna ka dhabeeyey oo kaambeegiisii doorashada ayuu ku helay in dadkaas soo xaaqi doono. Mideeda kalena wuxuuna dhaar ku maray in siligaasi mar dambe ugu dhamaato, qof dambe kasoo boodo. Siliga cusub ayaa la xirayaa oo hadda cabirka iyo cabir leeg ayaa ku dari doonaa oo koroontooyin ayaa ku xiri doonaa iyo kaamirooyin. Qofka isku day inuu soo boodo halkaasi nafta ugu baxdo. Oo weliba saraakiisha dardaaran adag ayuu siiyey. Wuxuu yidhi mar dambe ma maqli doono siligaas ayaa laga soo booday oo qof ajnabi ayaa noo soo galay. Wuu adkeeyey. Bulkeeti adaa tuuree, shub ku tasho. Waxaa u ronaay Joe Biden ayaa u ronaay oo free iska ahaay, qofna aan celin doonin. Joe Biden way celiyeen, Trump ayaa keensadeen. Hore waxaa loo yiri shub ku tasho, bulkeeti wax kaama dhibe. Soomaaliya muuqaal meel gaarsiiyey. Soomaali badan maanta wadnaha ayay farta ku hayaan. Sawirkaani Aljazeera page-keeda ayuu yaalaa. Waa sawirka ugu saameynta badan, misna siligii ag taagan yahay, saraakiishii amniga ugu qaabsan xuduudan ag taagan yihiin, careysan. Sababta siliga loogu soo booday maxay tahay? 4 sano u dambeysay qaabka loo soo boodi jiray siliga maa cabirsa yareeyey? Adiga qodob badan ayuu ka wareysay. Waana katiinaata waaye oo marda u maleemaya in qof damba Soomaaliya ama qof damba madooba ama qof damba ajnabiga u dhala Maraykanka inuu siliga beebeeg usoo boodi jiro. Trump qabashadiisa dad badan dhabarjab ayay ku noqotay, dad badan way ka naxeen, dad badan waxay isleeyahay Trump la doorto waddanka wuxuu ka doonaa free life, laakiin cadaadis ayuu geliyay, cabur. Waxaa la balansan yahay 20-ka January, bisha labaad, 20-ka January markuu Trump xilka la wareego, waxaa hay-adda maaragtay ciidanka aruurinta ee booliska iyo militariga wuxuu ku amri rabaa, amar sii rabaa, weliba sii shaaciyey in guri guri loo baaro 42-da gobol iyo 44 gobol inay tahay maleyna Maraykanka ay tahay, in guriguri loo baaro qof walbo ajnabiya oo sharciyeysan laga soo daabulo, lasoo kaxeeyo, si toosa dalalka oo kamida loo celiyo. Oo markaana 2 bil ka bacdi dadka waa lasoo daabul doonaa. Shalna wuxuu tegey xaruntii, wuxuu tegey siliga meesha laga boodi jiray. Saraakiisha halka joogta oo maaragtay oo wareysay qaabkii ay dadka usoo boodeen, waxaa sababay. Adi kolley Trump bir ayuu ka dhigay Maraykanka, oo markaana Maraykanka in la galo way adag tahay, ma jilicsana. Aaw Joe Biden? Way tuureen. Joe Biden u ficnaay, Joe Biden u ficnaay oo free ka dhigi jira oo wixii soo booday, wixii baxay, wixii galay habeeraatay shuqul ah ku lahayn. Joe Biden waxyaabo kale, dagaal kale Falastiin iyo dagaalka Ukraine ku boojisnaa. Trump markaana wuxuu ku toos xooga saari doonaa ajaanibka, Soomaalida, madowda, wax walba ahaadaan. Soomaalida muqaabala gaarsiiya. Sawirka ugu saameynta badan, sawirka ugu naxdinta badan, Trump markii la arkay, markii ugu horreysay xilka qabtay la arkay asagoo silka taagaba, horay ayuu ka tagaba, booqasho ayuu u aaday. Yaab, waa wax la yaab lolaa. Muuqaalka meel gaarsiiya adigo aad mahadsan. Trump markaani uu isku tashtay, ajnabi habeeraatee ma rabo. Cunsuriga ugu weyn ee Maraykanka waa asaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.